Laba dhacdo oo aad aan ula yaaba arkay in idinla wadaagaa rabaa. Dhalinyartana hal mid inaan u ifiyaa rabaa. Horta dhacdadan arkay si fiican u fiiri. Ninkaan saanaa loo dilaa, adaa qeyb ha ka noqon in lagu dili waa macnaa waa soo orde, waa ninka dhabarka ugu fuule. Ciyaar wanaaga u maleyn hadda ninkan waa wax ciyaar wanaaga lama laha. Waxaa rabaa inaad kala baratid baasha laba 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 ay kala baxdaa. Fiiri, ninka naftaada hadduu halisaan ugu yahay, waa inaa iska celis waa ama garoonka uga baxee. Ciyaar wanaag waxaa la ninka banooni markuu u jeedo, war ninkaa inuu cuuriyan kaa dhigu rabaa, xaasid waa, cadow waa, cuuriyan inuu kaa dhigu rabo, lagu iskaa qabtay taakada wuxun abid isku sameeyay waa ha u quslin ugu yaraan gafuur ku taag. Haddaa waxba u qaban karin inaa u xanaaqdaa, u xanaaqi kartaa, garoonkaa uga bixi kartaa. Xoog ma kugu leeyahay? Xoog ma kugu dheelsina? Maya. Soo hadda ninkan waxaa jaanis u siinaysaa inuu mar kale sidaas ka daran kugu sameeye, ilig uu kaa jibiyo, il uu kaa rido, adaa u ogolaaday, fursadaa siinaysaa. Soo hadda hadaa tan umalinayso ciyaar wanaag, ciyaar wanaag ma aha. Naftaada halis ku tahay, fulinimo waa dhaaftay, badow waa tahay. Adiga ninkaad oo la dilan sheeg waa badownimo waa walaa qofaa ku dilay, cadownimo kuu dilay, waa quslay, ma quslaysa, waa ka baxay, albaabka ka degay, garoonka ugu baxay. Haddaa tabar haysa iska celin karin, haddaa iska celin karin, dee waxaan salax waaye. Anugu gacan qaad kuma dhahay dagaal karto banooni inaa isku dagaashin waa laga fiican yahay, laakiin qofka haddii cadownimo noocan uu sameynayo, at least ka nabadgal, macnaa meel uu nabadgelaysa u ka bax. Ilaan qofka hadda banooni ma dheelayn, waa ku caadi, naftaada halis ugu yahay. Marka badankiina ciyaar wanaag inaa umadinaysa laga yaaba, fair play waa ah. Hadda tan dhacdadan kale kooxda dhanaa la yaabanaya, dhacdadan kooxdan dhanaa dembiga la fiiri, koox dhan waaye asla fiirina. Yarkaas dhalinyarada goolu dhalinaya, kubadu baasaay, haraanti afka laga geliya, waa dhacaa, caadiya loogu istaagay. Kooxda waa dabaaldegay. War maxaa dabaaldegay? Ninaa la diloyaay, asiga waa orday, waa dabaaldegay. Soo badownimo waa kooxdii wax dhan waa ma aqaan aan wax idinka khaldan, waxyaalo badanaa khaldan meeshaan. Sharci kaa celinaa wax hadii aan jirin, wax ugu fudud aad samayn kartid, warniga banooni ma dheeleysiin, nafteena halis ku tihiin, aan kala leexana, war cadoo la yaqaano waa. Laakiin hadda kooxda ayna ku faanta laga yaabo fair play waa ma aha fair play waxaas lama dhaha. War ninka naftaada u jeedaa, kubaddaa darbeysa, ninaa taaka afka kaa geli, okay, kaas aan dhahna waa dhaafnay, waa dhacday. Markaa dhacday, cadow labaada imaaday, xaasidnimo adoo dhulka jiifta. Fiir, si fiican u daawo, xaasidnimo fiir. Ninkaas taakad maana waa soo dhaca, hadda kan kale imaana kas imagu u istaagay. Hal qof oo kooxdiisa u danaana ama aadaya xitaa ma laha. So badownimo waa ay ka dhan badowin waa dhihi karaa aniga. Mararka qaar adaa badow naftaada ku adaa naftaada xasid ku noqonaya. Wax ugu fudud oo samayn karta qofka saas u dheelaya, ilaan banooniga ma u dhiminaysid, kuwa kaloo nadiifa helaysaa, iskaga bax saaxiibo, raalli haada, garoonka ma jiri karaa, nafteeda la isku tiini caadi, xaggaa tagna halala isku fiirna, ama marka hore feer isqabsada kala daala, markaa kala daashiin inaa kala baxdiin. Kole ana wax hadduu dhacdo horta aad ugu xanaaqay inaan waxaa laga yaabaa aan darin hadlooyo, laakiin ma ila fiican dhaqamada aad ula yaabay. Idinkana marka dhowr banaa arkay waxaa saan u leeyahay hadda dadka la dilo eeda dusha ugu saarooyo inaa qalbi fahmayso laga yaaba. Waxaa waaye dhowr dhacdaa arkay, hal ma aha, labo ma, waa soo lalaabteen. Soo qofkan wuu ku diloyaa, ma iska celin kartid maahano, hala dheelin. Waa aada naftaada maanta lugaa jabto. War dhalinyar sportskan dadka qaar la sheekaystiina fiicnaa aan dhalinyar badan la sheekaystaa, qaar badan hata xaafadaha jifaan cuuriyaan, wuxuu ku leeyahay jilibka kala wareegay, maa lagu daaweynaya malaa xaasidkan xaafadeena joogo, kana iyeelo ku leeyahay, kana iyeele, kana ku yeele. Laakiin waa ogaad ka hor meeqa maruu ku taabtay ninkan oo waxaas waxa uu kugu sameeyay aa ka badbaadiya dheelaysa ade dhabarka qaar jabana arkaysaa, ninaa meelo badan garabka dhanaa maqan oo ku leeyahay. Yaa yeele? Nin xaafadda la deganaa yeele. Laakiin ka hor haddaa wareysatid, si fiican usii weydiisid, ka hor meeqa maroo ninkan dhacdadaas noocaas iyo ka daran ku sameeyey, war weligiisaan u ahaa uu kuleeyahay. Kan dabaalo xaafadda dhan laga yaqaanaa, xaafadda dhan laga yaqaana, ninkaas kansal saar, hebeluu fadhiisiyey. Qaaraa dhaha, war ninkan hebeluu ceeriyahay, kubaddaa ku hor qaadan uu kuleeyahay, hebeluu garoomada ka bixiyey, hebeluu garoomada ka bixiyey, ma aniga kula dheelayniyo ama ninkan dad kale adag dheeshaada rabo maahano. War ana xaafadda ani hebel hebel ama iska kansali karnaa, hal qof waa qudaarta waxaa hal iyo laba xuna ku dhex jirta idin urinayo, kuwaas haddaa iska bixisid banooni nadiifa la dheeli karaa. Marka waa kaasaa ani fikirka aad u ila khaldan oo ah waxaan camal fair play iyo in loo arkay garoonka ka bixi jirna. Wallahi saaxiibadii waan qaran kuwa qaar markay sidaad u dheelaya aniga baashan dagaala ka dhigteeno awee hataa waa lacagta taa waa lacagaa dhiga jirna, lacagaa taa qaata darno ka bixina Allah. Haddii kale maana banooni dheeli xoogaa hagar iyo wax waa la iskarta, laakiin tana waa la iskugu tagaa kooxdiis hal soo socda xitaa ma laha. Waa yaabana aan waxaasaan ka yaabanaha xitaa asa xoogaa aan dhahna waa nimankan quda waa ka cabsi aan dhahna waa ka xoog badnaa wax le sababayna, laakiin raggii la dheelaya dhana waa ka yaaban sharcina ma kulli ka celina ma labanan waxaan salaxya u badan yihiin. Marka waa kaasaa. Idinka maxaa idin tahay? Bal fikirkiin comment nagu wadaaga. Anigu waa yaabanaa saakiin.